Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeennan Waayaha Nolosha waxa aanu ku wareysan doonaa Barkhad Axmed Coofiye oo ah guddoomiyaha ururka sariiflayaasha Somaliland ee Wadajir. Barkhad oo aanu doonayno inaanu ka wareysano dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ascaarta sarifka, qiimaha maciishadaha iyo sidoo kale kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ururkaasi la yeeshay maalintii shalay. Haddaba Barkhad oo aan xafiiskiisa aanu ku wareysanayno, waxaan doonaynaa inaan wax ka weydiino arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya oo khuseeya arrimaha xagga sicirka iyo lacagta. Marka ugu horeysa, intaan barnaamijka gudagelin, aan kusoo dhaweeyey Barkhad. Kusoo dhaweey Barkhad, guddoomiye, barnaamijka Waayaha Nolosha.
Aad baad umahadsantahay telefishinka qaranka Somaliland iyo howlwadeenada Zakariya. Walaal, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Mar walba xaaladda jirta suuqa iyo waxaa soo kordha ayaad naga wareysata, waanaad ku mahadsantihiin runtii. Annaguna waxaanu jecel wixii xogaynu hayno inaan la wadaagno. Shalay waxaanu la kulanay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo nuga mahad celinayno sida milgaha iyo karaamada leh oo uu noo soo dhaweeyey annaga iyo baanka oo wada jir ah. Runtii waa markii ugu horeysay madaxweynaha qaranka Somaliland kii ugu horeeyey ee albaabadiisu ay noo furan yihiin ee noo soo dhaweeyey si milge iyo qiimaha le, waanu nuga mahad celinaa isagana. Waxaan is leeyahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa mid runtii dadka la dareena, yacnii dhib walba iyo xaalad walbana si deg dega uga jawaaba. Intii madaxweyneyaasha Somaliland ay soo jireenna, waxaan aaminsanahay waa madaxweynaha usoo jeeda ummadda, xaalad walba iyo wax walba oo soo kordhana runtii markaba ka falceliyo, ka jawaaba. Waanu ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waa ku mahadsan yahay dareenka uu bulshada la qaybsanayo dadka reer Somaliland oo madaxweynaha u yahay. Waxaan u malaynayaa koley haddii aan kaaga waramo arrinkaygan wuxuu daaranaa sanad walba waxaa jira warbixin, maadaama anagu aan nahay dhaqaalihii waddanka, dadka shilinka Somaliland gacanta ku haya, dadka shilinka Somaliland jeclada leh, inaanu mar walba madaxweynaha aanu siino xaalad walba oo jirta. Runtii annaga iyo guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim Baqdaadi oo isaguna runtii ka soo qaatay shilinka Somaliland runtii wax wanaagsan oo taariikhdu ay qori doonto, isagana muddaduu annagana noola shaqeeyay si qiimo badan, annagoo isku duuban baanu madaxweynaha u tagnay. Waxaanu naga warramanay xaaladda suuqa muddadii 3dii sane ee u dambeysay oo sarifku aanu isbedelin. Taasina waxaan malaynayaa guusha waxa wadale qaranka Somaliland. Annagu u adeegaanu nahay, ummaddeedaan u adeegnaa. Ummaddeeda waxaanu jecelay, maadaama nahay qaran aan la ictiraafsanayn, ummaddu hadday isku duubnaato oo mijo ilaa madax ay noqoto mid, waxaa ka soo bixi kara sawirkaa quruxda badan ee Somaliland oo dhan maanta la wada harsanayo, in shilinkii Somaliland uu noqdo wax qurux badan.
Oo ammaanan leh. Madaxweynaha marka aad la kulanteen, waxaan doonaya bal inaad noo sheegtid warbixinta aad siiseen maxay ahayd?
Warbixinta ugu badan aynu siinay waxa weeyaan, maadaama iminka aynu doorasho ka soo baxnay, runtii doorashadaynu ka soo baxnay waxay ahayd doorasho runtii culeyskeeda leh, la dareemi karo, oo iminka markaynu eegno doorashooyinkii 17kii oo kale dhacay madaxtooyada oo kale, shilinka Somaliland aad buu u kacay, milyan iyo 80 buu tegay. Laakiinse maanta oo weliba laba doorasho ahayd oo isku sidkan, wuu dhaqaaqi waayey shilinkii Somaliland, halkii loogu talagalay buu fadhiyaa. Runtii waxaan keenay baan malaynayaa taa annaga iyo baanka iyo shirkadaha oo isku duuban oo qarankayga u shaqaynayna.
Taasaa keentay culayska inaanu saarno inaanay dadku dareemin iyagoo doorashada ku jira inaan halkana dab kale aanu kaga bixin. Taasaa keentay in shilinka Somaliland noqdo mid taagan oo sida dollarka loo aamino shilinka Somaliland loo aamino.
Laakiin maxaa keeni jiray, Barkhado, doorashooyinkii hore dollarku inuu kaco? Maxaa keeni jiray kuwaa qudhooda?
Runtii walaalo, annaga urur ahaan maanu samaysnayn. Maadaama imaka waxaan mideeyey sariflayaasha Somaliland, Laascaanood, Ceerigaabo, Awdal ilaa Lowyacaddo. Sixirku maanta waxa si uu usoo baxaa, maxaan ku dhahdaa, Baanka Somaliland ayaa hogaamiya shilinka Somaliland aroortii 9-ka subaxnimo usoo jara. Taasina waxay noqotay wax Somaliland oo dhanna ay wada sugto, annagoo usoo gudbin maalin walba sixirka saxda ah ee suuqa ka jira baanka dhexe, baanka dhexena uu ku dhawaaqay isagu. Taasaa keentay inuu noqdo shilinka Somalia inuu dhaqdhaqaaqi waayo awal hore. Laakiinse waxaa jiray inuu qof waliba halka ali doono iyo wuxuu doono uu sameeyo, hadday shirkado tahay, hadday sarifla tahay. Laakiinse maanta mid baa la wada yahay. Taasaa keentay inuu shilinka Somaliland maanta uu noqdo mid sida dollarka loo aamino.
Waxaan filayaa kolleyba waqtiyada dee howlaha kambeynada waaweyni jiraan waa waqtiyada uu dee suuqu soo geli karo shilin aada u badan. Dee taas miyaanay sabab noqon karin shilinkaa badan ee maaragtay suuqa darjabinaya inuu keeno
culays? Mar walba culayska waxa weeyaan marka la doonayo inay wax kacaan, waa culayska kolba ka labada bata, ama shilinku hadduu bato ama dollarka hadduu bato ayaa kiciya. Laakiinse maanta waxaan malaynayaa waynu ka gudubnay marxaladihii hore sixir bararkii suuqa soo mari jiray. Runtii dadku hadday isku tashadaan, dadku hadday dadkooda u tudhaan, dadku hadday aaminayaan inay wadankooda wax ka dhigaan, iyagaa wax ka dhigi kara. Anagu ururka intii aanu jirnay muddadii u dambeysay labadii sanaa afar laad waxaan ku hawlanay mar walba annaga iyo baanka dhexe sidii ay shilinka Somaliland ugu noqdo mid fadhiya. Weliba markii doorashadu imika socotay, annaga waxay nagaga aadanayd mar walba baanka dhexe inaanu mar walba shir aan ku wada jirnay sidii aan u ilaalin lahayn shilinka. Culays kastaba ha lahaatee, waanu dareemaynay culayskay lahayd. Waa dadkii way wada dhiig baxeen. Runtii dhaqaalo badan baa ka baxay wadanka oon la qarsan karin. Haddana inteeda taagta leh waxaanu isleenahay wax badan baa qabateen.
Madaxweynaha inta kulankiinu socday wax aa ka codsateen may jirtaa?
Wallahi runtii ta keliya annaga nooga muhiimadda waxay ahayd inaanu maadaama nahay annaga iyo baanka dhexe aanu nahay, annaguna baanka dhexe hoos nimaadno, danta keliya naga dhexaysa waa shilinka Somaliland oo taye noqda oo noqda wax qurux badan oo wanaagsan. Annaga ta ugu muhiimsan ee ahmiyaddeedu ay tahay waxa weeyaan shilinka Somaliland oo fadhiya oo dadkuna ay ku farxaan unbay tahay. Laakiinse wax kaloo annagu aanu ama aanu la tagno kale may jirin.
Kulankan markaa madaxweynaha la yeelateen waa kulan yani ma bilaa, ma sanadkiiba, mise kol walba oo u baahataan waa la kulmaysaa?
Mar walba waanu la kulmanay, laakiinse kan waa kii sanadlaha ahaa. Hadday xaaladi soo korodho waxa weeyaan waanu la kulmaynaa madaxweynaha, laakiinse kan waxa weeyaan waa kii sanadlaha. Sanadkii inaga tegay maxaa inoo qabsoomay? Kii ka horreeyey isaga waanu kulanay, kii maxaa inoo qabsoomay, halkaynu maraynaa iyo maxaynu higsanaynaa, halkaynu ku soconnaa, intaasaanu ahayd arrinkaygu.
Waxaad iga warantaa, Barkhad guddoomiye, wadamada kale oo dhami dee way leeyihiin baan dhexe oo lacagtooda dee la socda ilaalinaya, haddana dee wuu kacaa sarifku mararka qaar oo ama dhul lacagtooda way dhacdaayo. Waxaa keenayana dee waxa weeye dee waxyaabo dhacay oo dee maaragtay waaqiciyaa keeni karaa, ma garanaysaa? Hadduu markaa baanku la hadlo, hadal keliya ma soo celin karo, soo maha? De marka qaabka idinku aad imanka u ilaalisaan min Lowyacaddo ilaa Laasqoray sarifka lacagta Somaliland ya waa qaab sidee yaa la odhan karaa?
Baanka dhexe isagaa awood leh hadduu suuqu dollar u baahan inuu dollar soo geliyo, hadduu cash u baahan inuu cashka soo geliyo. Runtii taas ayaa keentay inuu shilinka Somaliland uu noqdo baahida suuqa kolba waxa adorosaya baanka dhexe. Baanka dhexe jaangoynaya kolba ka loo baahdo. Annagu waxaan nahay u adeegaha dadka. Warbixinta baanka annaga u geyno kolba xaaladdu siday tahay, baankuna isagaa fulinta iskale. Guulaha waxaa keenay runtii messageka Somaliland dhan wada gaarhaya waa kow.
Aroortii 7da aroornimo waxaa ka baxaa idaacadda Radio Hargeysa warbixin aroorba rate-ka ku qoran, taasoo iyaduna ka baxdo. Waxaa soo iskaashaday, yacni waxay fudeydiyeen inuu qof walba uu ogaado rate-ka saaka soo go-ay, taasoo bulshadu aroortii ayna waxba kala iibsan ilaa rate-ka baanka wuxuu aroorta lagu soo jaray uu soo go-o. Message-kaasaa dadkii wada gaadhay, hadday tahay tan fariintan la dirayo, hadday tahay tan Radio Hargeysa, qayb lixaadle ayay ka qaadatay runtii taasna.
Gudoomiye, waxaa jira, Barkado, in uu maaragtay sicir barar ka dhacay wadamada deriska nahay, tusaale ahaan, ma garanaysaa, oo lacagtoodii. Marka taasoo kale, ilaa waa wadamo aynu jaar nahay, wax badan in iska kala xidhan yihiin, maxay saameyn ku yeelatay innaga? Maxay saameyn nagu yeelatay?
Horta waddan waxaa lagu yahay dadka markay dadkeedu u kacaan. Waxaan u malaynayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqday kii jebiyey dayrkii sixir bararka. Runtii guddoomiyaha banka Cali Ibraahim Baqdaadi inuu isaguna yahay nin u soo jeeda waddanka oo doonaya inuu ka dhameeyo himilada. Anigoo guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir, anigana waxaa iga go-an sidii ummadda aan ugu adeegi lahayn ee ummaddu maanta ayna u dareemin wax sixir barar ah, shilinkuna uu noqdo shilin fadhiya, sida dolarka Somaliland, dolarka loo aamino, shilinka Somaliland loo aamino. Taasina waxa weyan guul la wada gaadhay. Wadamada jaarka aynu nahay kolley wuu jiraa sixir bararku, laakiinse inagu waxaynu runtii aan isleeyahay waynu kaga gudubnay afar arrimood, annagoo u adeegayna ummaddii, u adeegayna shirkadihii oo na garab taagan. Hadday noqoto shirkadaha u waaweyn ee Somaliland ay ku faanto, waa shirkadda Telesom iyo Dahabshiil, labadaa shirkadood iyo baanka dhexe. Afartaasoo iskaashaday ayaa waxay noqonayaan sawir bay bixinayaan qurux badan oo waddanka, yani waa dhaqaalihii Somaliland ay ku faanto, dhaqaalihiina iyagaa gacanta ku haya. Sidii ay u ilaalin lahaayna way ka go-an tahay. Qofna keligii waxba ma qabsan karo. Waxaan u malaynayaa taynu kaga badbaadnay dariskeenna waa taas, inagoo shirkadaheenii waaweynaa dhaqaalaha inoo hayay, baankii dhexe oo noqday kii runtii shilinka Somaliland ilaalinayay, annagoo ahayn, annagoo ururka sariflayaasha ah uu adeegaha ummadda, intaasoo iskaashaday inay noqotay guusha iminka taagan. Runtii haddaan dib ugu yara noqdo, markay casharo kugu dhacaan ayaa wax laga bartaa. Innaga sixir bara hore way noogu soo dhacay, laakiinse marba marka kasoo dambaysa waxay noqonay dad ka soo kabta. Somalilandna way koraysaa, dhaqaalaheedu horba u socotaa, maalinba maalinta kasii dambaysana isbedelkaasi la jaan qaadaysa. Markaa guulaha la gaadhay isbedelkanoo ka qayb weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey dadweynaha, maadaama idinku aad dadweynaha u adeegeysaan, wax fariima ah oo feedback ama dareenkooda marnaba idinka soo noqdaan oo ma heshaan?
Runtii aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha reer Somaliland. Runtii waxay nagu hambaliyeeyaan mar walba siday u helaan wixii adeeg ay nooga baahan yihiin iyo rate-kii kici jiray ama mar walba isbedeli jiray oo fadhiya. Mar walba way nagu hambaliyeeyaan. Iyagana waxaan leenahay shaqada idinkaanu idiin haynaa, idinkaanu idiin adeegnaa, idinkaanu wax idinku nahay. Mar walbana sidaasaanu idiin ahaananaa, insha Allahu, haddii Ilahay yidhaahdo.
Barkado, waxaa jirta dadweynuhu sidaa sarifka ay u mahadiyeen in uu ilaa intii isla jaan qaadeen ee dhinacyadan uu khuseeyo ay Wadajir ka midka tahay baanka iyo shirkaduhu, inay haddana jirto in sarifkaa fadhiyo lacagta maciishadda uu dee waxyaabo korodhi ku yimi maalmihii ugu dambeeyey. Marka arrintaas oo kale sidee baad u aragtaan?
Runtii walaalo, arrinkaasi runtii waxa weeyaan waa arrin annaga runtii shaqadeeda ka baxsan, maadaama anagu nahay ururka sariflayaasha Wadajir. Anugu ta keliyan kaaga warrami karaa waxa weeyaan waa shilinka Somaliland iyo xaaladihiisa inaan ku siiyo. Arrinkaasi waa arrin dowladda u taala oo hawshaasi waa hawl annaga na dhaafsiisan. Wasaaradda ganacsigaan u daynayaa taa, runtii ma inaan dhex gala ma rabo. Haddana waa mid arrina damqaysa maadaamaanu bulshadii ka mid nahay. Waxaan u malaynayaa Horta iyaga fariin baan u dhigayaa, runtii aan u diraya, aan leeyahay runtii bulshada, walaalayaal, u naxa, u tudha dadkiina. Dadku idinkay waxay ku yihiin, idinkuna dadkaada wax ku tihin. Runtii waxaan leeyahay ka khafiifiya. Annagu waxaan aaminsanahay muddadii COVID-19 ku jiray shilinka Somaliland horta wax Somaliland gudaheeda ka soo baxa, laakiinse alaabta dibadda laga keeno oo wax dibadda laga keeno waa suurtagal xaggaa inuu ka kici karo, inuu dheeli jiri karo, aduu culaysku inuu halkaa ka iman karo. Laakiinse maanta lama odhan karo culays kaga yimid sarifkii ama noocaasi ma jiro. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, walaalayaal, dadkiina u tudha. Annaga waad naga helaysaan wixii alayaalo wixii aad u baahataan dollar oo aan wali sidiisaasa. Idinkana waxaan leenahay runtii arrimaha waxaa iskale wasaaradda ganacsiga, su-aashaad weydiisay oo runtii inay wax ka qabtaan. Dadweynahan mid baan leeyahay: markuu dollarku kaco baad soo celin jirteen, waad qaylin jirteen oo waad kici jirteen. Maanta dee dhib walba waddanka ka jira meel kastaba ha noqoteene, dareenkiina yeesha. Hadday noqoto shidaal, hadday noqoto maceeshad, waa inay noqotaa mid dadka danyartaa ayuu dhibku ku dhacaysaa horta dadka.
Lacagtun bay yaqaanaan miyaa?
Sixir bararka lacagtu ba yaqaana, laakiinse sixir bararkii macno badan buu imika yara yeeshay. Marka dadka waxaan leeyahay, dadka danyarka ah loo tudho. Iyaga laftiinu dee fikirkiina iyo waanu u baahannahay iyo ficilkiina si loo arko. Lacagtunbaa kici jirtun hays odhane. Ninka maanta raashinku ku kacaan culayskeeda leedahay, ninka daasadii caanaha iibsan jiray oo doolarka dhama lagaga dhigaa culayskeeda leedahay. Maanta gadbadii bariiska intii maaha tii sonkorta ahayd waxbaa ku darsamay. Yacni dadkeenii runtii mushkiladda taale waxa weeyaan, waxaan runtii aada uga naxaa askariga maanta furunta inoo jiro in la ilaaliyo.
Askariga ahayd dee mushaarkeedu soo
Dadkeena soo madara xoola dhaqatada ee maanta neefkii ay Sacuudiga la geyn lahaa dhibku ka haysto aan awoodi karin neefkiisii maanta Runtii wax yar laga siisanayo.
In yar laga siisto.
Haddaynu kuwaasoo midhan ka nixi weyno, wallahi lacagtaad helaysaa micno badan ma yeelanayso. Waa inaad adigu waxaad halkaa marinayso aad agtaada iyo jaarkaaga iyo intaba aad dareentaa war sidee lagu yahay. Keligaa inaad noolaataa micno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo.
Marka ma is leedahay idinku dowladdan intay lacag soo daabacday bay ku xakamaysay lacagtii, mise tii horan bay habaysay? Maxaa sababtan kalifay iyadoo lacag ba lasoo daabicin haddana inuu qiimihii lacagtii Somaliland qiimo yeelato oo halkeega ay fadhiisato? Ma iskaashigiinaasaa sababay? Ma lacagaa lasoo daabacay cusub? Maxaa keenay, ma is leedahay?
Haddaan dul istaago walaalo, runtii kelmaddaasi aad ba u fiican tahay. Baanka dhexe mar walba lacag buu soo daaban jiray, noodha cusub oo suuqa lagu soo daadin jiray. Taas iminka muddadii 4tii sano ugu dambeeyey lama arag. Taasi qayb bay ka tahay. Waxaa jirtay lacag mar walba qayralxad ahaadee wasaaradda maaliyaddu ay soo bixin jirtay oo dadku sidan jireen. Taasina sixir bararka qayb bay ka ahaan jirtay. Runtii intii midna ma jiro. Waxaan aaminsanahay markaa taas waxyaalahaasoo badan oo la sameeyey controlkaas. Mid kalena way jirtaayoo $100-ka markii laga saaray cash laga dhigay, taasina qayb bay ka tahay.
Waxaa soo isbiirsaday.
Waxaasoo isbiirsaday. Maanta waxaa jirta systemkan la maamulo ee suuqa lagu maamulo, runtii shirkadaha sameeyey. Runtii shirkadahana waan ku ammaanaya. Taa maanta gaadhka laga wada yahay ee bari ilaa galbeed lagu kantaroolayo shirkadaha sameeyey. Yani markaa aan leeyahay intaasoo isku tagtay Ayaa iskale guusha.
ayaa iska leh.
Guusha waa la wada leeyahay. Taasaana keentay ka dhexe shirkadaha, ururka sariflayaasha, intaasoo midoobay oo muddo fikir keenay ayaa guusha lagu gaadhay.
Barkadow, maadaama adigu aad tahay guddoomiyihii guud ee ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland, maxaad u diraysaa xubnaha ururkaaga ee jooga degmo kasta iyo magaalo kasta?
Waad mahadsantahay walaal su-aashaasi. Ururka sariflayaasha Somaliland oon isku xidhanno anigu gulubka aroortii mar walba wixii arrima jira iyo wax walba guluub baanu leenahay, guluubadaasana fariinta u marinaa wixii anagu aanu siinayno. Iminkana waxaan leeyahay walaalayaal, dalka iyo dadkaynu u shaqaynaynaa, dhib kasta iyo wax walbaynu soo maraynaa.
Waynu dhabarkeena u dhiganaynaa. Ciddaynu u adeegaynaa maanta waa ummadeena iyo dalkeena aynu u adeegaynaa. Insha Allahu waxaynu doonaynaa halkaa iyo meel ka wanaagsan inaynu higsano. Hore u socdaan leeyahay.
Maxaa kula talinaysaa dadweynaha?
Dadweynaha waxaan kula talinayaa, waxaynu wax ku wada nahay dowladnimo, waxaynu wax ku wada nahay ummad, waxaynu wax ku wada nahay inagoo gacmaha isqabsanaa. Meel walbo qof waliba ka jooga waa inuu dareenka iyo qadiyadda Somaliland iyo midnimada iyo ilaalinta waa inuu nin walba dhinacuu ka istaago, waa inuu ka ilaaliyaa. Inagoo mida aynu wax wada qabsan karnaa horumarkeena iyo wax walba. Walaalo, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, dad wanaagsan baa tihiin, dad aan jecelahay baa tihiin, ummadaydii baa tihiin. Runtii walaala, aynu iswada qabsano, aynu gacmaha iswada qabsano. Nin waliba dhinacuu ka istaagay, ka taagan yahay, ha ka ilaaliyo qarannimada Somaliland.
Si wanaagsan, aad iyo aad u mahadsan tahay, gudoomiye Barkhad.
Ay walahi, waad mahadsantahay walaal. Shukran, shukran, shukran.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo uu marti noogu ahaa Barkhad Axmed Coofiye. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.